Muuqaalkan aad arkaysaan waa dalka Jabuuti oo ay roobab ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey ay sababeen in daadad xooggan ay ku dhuftaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Jabuuti. Roobabkan ayaa waxa ay geysteen khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kaleeto mid nafeed, waxaana dabcan wararka ama lasoo warinaya ayaa waxay tahay in ay sidoo kaleeto ay sababeen burburka kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kaleeto guryo badan ayay daadadkan ay qaadeen. Waxaana sidoo kaleeto roobabka ka da'ay guga ee ka curtay dalka Jabuuti ay sababeen daadadka ka dhashay inuu qaado guryo badan oo ku yaala dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto burburka buundooyin markaasi ku yaala gudaha waddanka Jabuuti. Dadka ayaa waxaa badbaadinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto kuwa degdega ah iyo ciidamada militariga, kuwaas oo dabcan markaasi muuqaaladii laga soo qaaday iyo sawiraduba ay muujinayaan ciidamada oo adeegsanaya markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helicopterka, oo ay doonayaan markaasi inay ku badbaadiyaan dadka ku godoonsan goobaha markaasi dabcan ay daadadku ay saameeyeen. Waxa ay dabcan xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wararkaynu ka helayno dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti ay sheegaysa ayaa waxay tahay in dabcan khasaaraha weli aan si rasmi ah tirakoob guud aan loogu sameynin, dowladda Jabuutina hadda ay ku guda jirta samata bixinta dadka ku godoonsan goobaha ay daadadka kusoo rogmadeen. Isla markaana waxaa dabcan weli aan la ogaan karin ayaa waxay tahay guud ahaanba khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay daadadkii dabcan ka dhashay roobabkii ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti. Muuqaalada qaarkood lasoo duubay marka aad daawatid waxaa ka muuqanaya xaalad adag oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a shucuubta dalka Jabuuti oo godoon ku ah goobaha daadadku kusoo rogmadeen. Qaarkood ayaa waxa ay dabcan muuqaalada ama sawirada ka dhex muuqanaya dad ay qaadeen markaasi iyo baabuur dad ay saarnaayeen oo dabcan ay daadadku ay qaadeen. Hase yeeshee ciidamada ayaa waxay wadaan gurmad iyo sidoo kaleeto shacabka dalka Jabuuti oo markaasi u gurmanaya ama doonaya inay samata bixiyaan dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay waddanka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha daadadkaas iyo sidoo kaleeto xaaladda ka taagan waddanka Jabuuti halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.